Naagtii Huda Amuun ilmaheedii Afrikay ka tuurtay waa tana. Naagaha Soomaalida boqolkiiba, waxaan odhan karaa 80% ee qurbaha ilmaha ku dhalaayo hooyooyin saxa ma aha. Anaa runta idin sheegayo, waa mid ilmaha u dhasha in ayna shaqaynin, gurigasay u joogto. Dowladda odhan or shaqee, shaqeeyaa la leeyahay, or shaqo tag, dhowr warqadooda loo soo dira. Ciil baa qabanaya, aniga ma shaqaynaayey, haddaan shaqeeya nadaafad le ka shaqeynaa, maxaan ka shaqeynaa? Ciil baa qabanaya. Maxay sameynaya marka? Raacitaan waxay u gelaysaa raacdo nin, ninay soo helee sariirta le, sariirta iska xaadirinaysaa, khalaas, si caloosha ugu buuxiyo. Ma u buuxiye? Dowladdii ay waceen, halaaw, xaamilaanahay aniga, shaqa dambe waxaasna iima diri kartiin iyo waxbarasha toona, xaamilaanahay, halayga qalay aniga. 9 bilood oo guriga kuu dhex fadhine way dhashay. Dowladda ilmaha xaqaa u leeyahay 3 sano inaan guriga korsadaya, iga qalleeya ilmaha gebigiisa. Isaga loomaba dhalinba jacayl iyo waxba. Naagta ayadaas ilmaha ku dhuumanay, way ku gabane ya. Iyo mid buufin iyo balaayo kajini inta baratay niman meelaha dhuruq, khalaas, hadha uru yeeleen dhug, khalaas, xaamilo waayo. Buufintii sii wadane, dowladdii ku ogaanaysa ama ninkii dacweynaya ama waxbaa dacweynaya, ilmiyaa laga xaadirsanaa, waa laga kaxaysanaa. Iyo mid tan hadda Huda Amuun oo kale, dagaal inta gasho, dadka soo layso, niman maqaaxi iska fadhiya madaxa jabiso. Hadda naagta Huda Amuun maxay tirma kuga cartay? Nin Isaaqay dishay hadda ka hor ay madaxa ka jabis, haddii maxkamadda lagu saaray, way carartay, way fakatay. Yaa mustaqbalkeeda ku ciyaarto, cararto, halkaa ay Italy tagto, Italida isku bixin weyda, ilmaheeda Afrika ka tuurto, se iyada usoo noqoto, ayada hadhowto beerta u gasho. Subxaan Allah, subxaan Allah. Iyo mid waaba tirineeg, waa xisaabine, kow, labo, saddex, lacagta isku dhufsanaysaa. Ilmaha way xisaabinaya, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, way isku xisaabsana, lacagta isku dhufsanaysaa, lacagta bishaa usoo dhacaysa calaa ilmo waa u xisaabsan yahay. Ilmaha markay iskuulka aadaan walwalkay ka qabto maaha inay ilmaha jeceshahay, armuu usoo noqon waayo, laana hadduu ilmuhu soo noqon waayo lacagtii ma jirto. Waqsimu billahi, beena iga moodaysi, 85% xataa dhihi kara naagaha Soomaalida saas waa in yaroo fiican maahan. Marka waa tanaa naagta Huda Amuun, caruurteedii oo intaas sano bilaa iskuula, bilaa waxbarasho ah, waa ay kaxaysay, waa tuurtay, halkaasay ka tuurtay. Halkan Jarmalkana waa ka carartay markii maxkamadii loo soo diro layiri waa lagu xidhaya, haddii kaleeto, haddii kale maxaa ku sheegayay, ganaaxii lagu yirahday, nadaafadii lagu diray soo nadiifi, shaqaa loo diray, shaqa ganaaxa loo diray, waatay carartay farkatax. Haddana waa khalaas, waxay tiri maba rabo ciyaalkan, wiilashaan culayskooda maxaaba isaaraan, African geyna. Afrikada waa Afrikada iyada ay kasoo carartay, ay ku noolaan weysa, ay ilmaheeda geynay. Maasha Allah, halkaasay geynay ilmo yarar halkaan ku dhashay, luuqadda Soomaaliga si wacan u aqoonin, masaakiina, halkaasaa laga tuuray. Markaan Faaraxow 100 jeer aan ku dhahay, Xaliimo laba midh markaad furtid ilmahaaga ama kaxayso ama ku kormeerayso, mas-uuliyaddana nus nus ka dhigta. Mas-uuliyadda anaa iska wada qoraayo, 40% ku haysana aniga. Maxaa xilligaan doonaa ilmahayga la dhoofay? Naag Soomaali faa'iida ma lada, naagaha naagamaha heer bacayow yaa kula weya naagahani. Markaas hadhow waxaa leedahay aniga hooyaanahay, hooyana waa hooyo. Hooyo waxaad hooyo ku tahay inaad ilmahaaga mas-uuliyaddiisa qaadi karto, maaha inaad ilmahaaga midna Afrika ka tuuri karto, midna halkaa, midna buufinka kor cabayso, balaayo 39 nin oo soo kala baxaayo. Laa xawla laa quwa illaa billah cali alcadiim. Ilaahay labadaa wiil yarar hawboo ka dhayo ee hadda Afrika laga tuuray iyo halkaa iyo Boosta laga tuuray.
Okay, gabadhan waxay ka hadlaysay Huda Amuun iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joogo. Huda Amuun iyo ilmaheeda Africa ay keento waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa hal arrin oo gabadhan ay ka dhawaajisay inaan ka hadlo. Midda ah gabdhaha inay shaqa diid ay yihiin oo ay shaqo aysan rabin, oo xitaa markii ay nin guursanayaan aysan u guursanaynin ama micnaha uwad ah heshaan. Hadda ma aragteen gabar Istaahil yiraah oo maalmahan aad uga hadlayso, uur baa qaadayay, uur baan leeyahay, walac baa ahay, waxyaalaha ka sheekeynayso? Gabadhaas sababta uur ku raanaysa ma isweydiisay? Uur micnaha aysan qabin inay sheegataa oo aad micnaha uurka uga sheekeysaa waxa waaye, kow, dee waxaa la shaqeyso. Midda xigta waxa waaye, dadka waxay dhaheen gabadhan waa nin inaag, waa labeeb micnaha. So marka waxay rabtaa bal horta kow Soomaalidan inay bal tusto inay uur leedahay, inay dadka ay qanciso, mana qurux badan inaa qof aa qanciso. Midda xigtana waa tan gabadha ay ka dhawaajiso. So marka arrintaa gabadhan ay ka dhawaajiso ah, dee gabadha markay guursanayso maxay guursataa?
Waxay u guursataa inay ilmo dhasho oo ilmaheeda hadhowt mustaqbalka. Micnaha qof kasta maanta fiiriya, xitaa gabdhaha markay guur ka daahaan su-aale isweydiiyaan camal oo ah: waqtiga u dhamaaday, already menopause noqon rabtaa, waa dhalan bixi rabtaa, maxaa ku xal ah? Bal at least qof fiican raadso, guurso, ilmo dhal, waxbay ku fikiraan. So waxaa leeyahay halkaas gabdhaha joogaan saa uma fikiraanba, ma badna, kuwa yar baa saa u fikiraa. Markaan ka hadlay maahan inaan leeyahay si aad gabadhna ereyga isticmaasho kale ay leedahay gabdhaha dhan way xun yihiin, maahan. Gabdhaha dhan way wanaagsan yihiin, laakiin kuwa yar ayaa jira. So kuwaan ka hadlaya waa kuwa yariiska ah. Waxaan leeyahay marka, war sidaas ma ahan. War Ilaahay subxaana watacaala hadiidaha uu qeybiya, hadiida ugu wanaagsan inuu Ilaahay ilmo ku siiyaa. Dad waxaa jira Ilaahay raaligeliyey, wanaagsan, haddana aan maanta dunida ubad ku haysanin oo Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye uusan siinin, ayagoo micnaha Ilaahay subxana watacaala uu fiirinayo micnaha samirkooda. So marka bal adiga adigoo micnaha darooga isticmaalaysa iyo qashin iyo bilaayo, salaada xitaa aad tukanaynin, hadduu Ilaahay ubad ku siiyey, ku shukri nimcadda ismarkaana aa haysato. Waxaa kaloo aan rabaa inaan usoo laabto topigan ah Huda Amuun. Huda Amuun horta sax waa, ilmaheeda Africa keentay. Miyay uga tegi rabtaa mise way ceshan rabtaa? Taasaan kala garanayn. Haddii ay noqoto Africa, kolley meeshay ilmaha kasoo kaxaysa opportunity-ga taalo markay waxbarasho noqotay, dhan kastoo ay noqotoba, Africa ma taalo, si gaar Soomaali ma taalo. Laakiin hadday iyada saa u kastay, ilmaheeda aabbay leeyihiin oo aabba micnaha ilmaha ay wadato dad baa la dhalay, soo maha? Ayadoo hooyo ilmahaas aabbay leeyihiin. Aabbahood markay Huda Amuun soo laabato, haddii ay kaxin wayso, haddii holli u imaatay oo reerka ay tusayso, kadib ay laabanayso oo ilmaheeda ay celinayso, waa wax iska caadi ah. Oo dee ilmaha environmental factors waxaa laa jiraayo in hawada xitaa loo bedelo qurux badan tahay. So marka ma ku degdegi karna, mana xukmin karna. Laakiin haddii Huddo ay doonayso inay ilmaheeda Africa oo tagto, aabbihii ilmaha dhalay kulley Africa saaxib waxbarasho fiican ma taalo. Laba mid waayo un: in isagoo booni ciyaara la dhibaateeyo mise inuu isagoo wax dhibaateeyo. So marka waad ogtahay, lagama sheekeynayo Soomaaliya wax ka jiro sidan muuqal su-aal ka dhan. Soomaaliya waa dhulkeenii, waa ognahay. Laakiin haddana saas ay tahay, Yurub markay noqoto, iskuullada Yurub ku yaallay iyo waxbarashada Yurub yaallo ma yaalaan Soomaaliya. So marka ilmahaas halkaas yaa la geenin. Waa aragteen maalmahan gariiqaan siduu u qeylinayay wax ka jiro Soomaaliya. Waa la isku dulmiyaa, waa la isku dhibaateeyaa, qabiil qabiil iyo qurun baa ka jiraa, laiskuma cadaalad sameeyo. So marka ha u ogolaanin ilmihiina. Waan jeclaan lahaa Soomaaliya in micnaha horumar ay gaarto. Waa waddankeenii, waa waddan keliya aan leenahay. Laakiin waqti xaadirkan ama zamankan haata aan ku jirno, Soomaaliya meel micnaha ilmo la keeni karo ma aha. Weliba hadda waxaa aada usoo batayba waxyaalihii inta badan markay noqoto Maraykanka iyo Yurub iyo Canada iyo ilmaha lagala soo carari jiray, waxa la dhihi jiray ilmaha dhaqan celis baa Soomaaliya loo keenaya. Hadda kuwii Soomaaliya jooga dhaqan celis u baahanba. Waxaa arkay cunug yar oo bulad leh oo xashiish iyo qurun cabayo. So marka Soomaalida hadda halaawada oo micnaha daroogil soo gelinaya. Si kastoo ay noqoto, wixii xogga arrinta ku saabsan insha Allah halkan ay ka daawan doontaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan intan ay kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayn, anigu Masraya waxaan idinka tegayaa, saaxiib yaal, sidaa iyo amaanaha Allah.